Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimo Talaadaha bisha Maajna waa 26 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Khaatumo iyo maamulka magaalada Laascaanood oo cambaareen xooggan u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii ay sheegeen inay qaadeen tallaabo muujinaysa in ay u aqoonsan yihiin Khaatumo inay weli ka tirsan tahay Somaliland. Tallaabadan ay qaadeen guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya aan eegi doonaa ee xilligan ay ka hadleen Khaatumo, islamarkaana ay ku sheegeen inay tahay tallaabo muujinaysa in guud ahaanba ay ka noqotay dowladda Soomaaliya aqoonsigii ku-meel gaadhka ah ee ay siisay Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay ayaan eegi doonaa guud ahaan xiisadda ka dhex aloosan ee markaasi ka dhex tafatay Khaatumo iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo Somaliland oo sheegtay in mar kale ay isku dhici gaadheen laba diyaaradood oo guud ahaanba marayay hawada sare. Waxaa la ogaa in laba diyaaradood oo hore ay markaasi isku dhici gaadheen oo diyaaradaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airline. Haatan mar kale ayay laba diyaaradood oo kale ay isku sigteen, islamarkaana labadaasi diyaaradood ayaa guud ahaanba ay soo bandhigeen Somaliland qaabka ay isugu dhici gaadheen iyo weliba wadamada laga kala leeyahay. Qaramada Midoobay oo horey loo ogaa in markaasi ay ka hadashay guud ahaanba diyaaradihii hore isugu dhici gaadhay Qatar iyo Ethiopian Airline, islamarkaana ay hanjabaad culus u dirtay labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliyaba. Haatan waxa ay ka tiri labadaasi diyaaradood ee mar kale isku dhici gaadhay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba cidda eedaasi iska leh oo loogu hanjabay horey in markaasi laga qaadi doono ama markaasi lagala noqon doono guud ahaanba inay maamulaan hawada sare. Haddaba magaalada Muqdisho iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ma laga qaadi doonaa liisanka maamulka hawada oo markaasi ma lagu wareejin doonaa dhanka Somaliland? Waxaan eegi doonaa guud ahaan xogo kala duwan oo soo baxay iyo weliba labadaasi diyaaradood xogo markaasi laga helayo. Kooxda argagixisada ee Shabaabkuna waxay saaka mar kale weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalka ah ay markaasi deganaayeen. Saldhiggan iyo halka uu ku yaalo iyo weliba khasaaraha gaadhay ciidamada dowladda ayaan soo qaadan doonaa, xilli ay kooxdani kordhisay weerarada ay ku qaadayso saldhigyada kala duwan ee ciidamada dowladda. Balse hal su-aal ayaa dadka kusoo noqnoqonaysa, su-aashaasi ayaan sidoo kale ku eegi doonaa barnaamijka. Waxaa la ogyahay in guud ahaan ciidamada dowladdu ay u degan yihiin saldhiggaasi ciidan in ay tallaabooyin qaadaan oo ay markaasi iyagu wax weeraraan oo halkaasi aysan u noqonin masaajid ama meel markaasi hoteel ah oo ay fadhiistaan ama ay seexdaan. Waxaana la isweydiinayaa guud ahaan markaasi sababta kooxda argagixisada ee Shabaabku inta fadhigooda ugu imaadaan guud ahaan mar walba ay khasaare u gaadhsiinayaan ama ay gudaha u galayaanba markaas saldhigyada ciidan ee ciidamada dowladdu ay leeyihiin. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo maalmo gudahood uu yahay saldhiggii saddexaad ee ay weerarayaan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in guud ahaanba Khaatumo ay eedeyn xooggan u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo horey loo ogaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Khaatumo inay isku fiicnaayeen. Haatan xurguf ayaa soo kala dhex gashay. Waxaa Khaatumo ay ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in mashaariicda loogu talagalay deegaanadeeda loo soo marsiiyey Somaliland, taasi oo ay ku sheegeen mid aysan aqbaleynin marnaba. Ku-xigeenka hogaamiyaha SSC Khaatumo Dr Maxamed Shiine ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay qaaday dowladda dhexe ay muujinayso inay weli aaminsan tahay in deegaanada SSC Khaatumo ay ka tirsan yihiin Somaliland, xilli ay SSC si madax bannaan guud ahaanba u maamulato deegaanadeeda. Waxyaalaha la yaabka leh waxaa ka mid ah mashaariicda la leeyahay Somaliland baa laydiin soo marsiinayaa, xaggee laga fulinayaa markaasi? Soo wadankii dadkii lahaa gacanta kuma hayaan, ayuu yidhi ku-xigeenka hogaamiyaha magaalada Laascaanood Dr Shiine. Waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in dowladda federaalka ah mashaariicdii loo qoondeeyey in laga fuliyo SSC Khaatumo inay geyso magaalada Hargeysa, isagoo xusay inay horey dowladda guud ahaanba ay arrintaasi uga tabanayeen islamarkaana ay hordhigeen tabashooyinkooda. Ugu dambeyn waxa uu dowladda federaalka ku booriyey in looga baahan yahay inay mashaariicda u qaybiso si cadaalad ah, si gaar ahna ay u eegto deegaanada nugul sida SSC Khaatumo, sida uu hadalka markaasi u dhigay. Arrintan ayaa imaneysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay 60 milyan oo dollar u qoondeysay in lagu bixiyo arrimaha waxbarashada, iyada oo deegaanada laga fulinayana aysan markaasi ku jirin deegaanada SSC markaasi ay haatan maamuleyso.
Waxaana lacagahaasi markaa loo qaybinayaa guud ahaan maamul goboleedyada dalka iyo Somaliland, oo markaasi inta badan caalamku uu halkaasi wax u soo marsiiyo, inkasta oo Somaliland mararka qaar ay si toosa u hesho waxeeda. Haddaba lama oga guud ahaan halka ay ku dhammaan doonto tabashada iyo weliba cabashada haatan ay geysteen Khaatumo, islamarkaana ay tilmaameen in aysan waxba wadaagi karin Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxaa horey ay tilmaantay inay aqoonsi kumeel gaara u siisay maamulkaasi la magac baxay Khaatumo ee magaalada Laascaanood ka dhisan, balse ilaa iyo haatan tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya waa kuwo markaasi muujinaya in aysan weli aqoonsi siinin Khaatumo. Khaatumona waxaa la tilmaamay in markaasi loo diray in ay kasoo baxaan shuruudihii iyo weliba waxyaabihii markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay, oo ay ka mid ahaayeen inay soo buuxiso dhanka shuruudaha maamul noqoshada. Ilaa iyo haatanna shuruudahaasi ay yihiin kuwa markaasi aysan soo buuxinin Khaatumo. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya markaasi sababta xilligan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankaasi ugu wareejisay mashaariicdii Khaatumo. Waxaa loogu cadhaysan yahay markaasi in ay xidhiidh dhow la yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu sheegay in uu deegaanadaasi tegi doono, maadaama uu horey u tegay maamulka Puntland oo la ogyahay in aysan xilligan guud ahaanba wax xidhiidha ka dhexeynin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar kalena ay mucaaradku usii socdaan dhanka Khaatumo oo xaggaasi ay booqan doonaan siday markaasi sheegeen. Dad badan ayaa markaasi u fasirtay in guud ahaanba Khaatumo iyo Farmaajo in ay isleeyihiin, dowladda federaalk ee Soomaaliyana halkaasi ay markaa guud ahaanba ka qoonsatay Khaatumo. Dhanka Somalilandna haatan ay u muuqato inay u wareegi doonto guud ahaanba marka la eego siday wax u socdaan. Waa tahay, haatan aan eegno Somaliland ayaa waxa ay markaasi sheegtay oo ay soo bandhigtay diyaarado hawada sare maraya, kuwaasi oo ku sigtay in ay isku dhacaan. Diyaaradahan ayaa waxaa guud ahaan la tilmaamay inay heleen xogo kala duwan oo khaldan oo markaasi sababi gaadhay inay hawada sare markaasi ay ku burburaan. Somaliland ayaa waxay tilmaantay in amaro khaldan oo laga bixiyey dhanka magaalada Muqdisho in diyaaradahaasi ay isku sababi gaadheen inay markaasi ku burburaan hawada sare. Habeennimadii Axadda ee 24-kii Maaj ee sanadkan 2024-ka, abbaare 12:43 saacadda Afrikada Bari, ayaa diyaarad ay leedahay shirkadda Emirates Airways oo duulimaadkeedii ahaa UAE 722 kuna duuleysay joog dhan ilaa iyo 37,000 oo feet, iyo diyaaradda Ethiopian Airline oo duulimaadkeedu ahaa Ethiopian 690 kuna jirtay joog ah 37,000 oo feet, ayaa ku sigtay inay markaasi isku dhacaan kadib markii Muqdisho Control ay halkaasi ku hayeen ay markaasi ka siiyeen diyaaradahaasi joogag iyo waqti khaldan oo isku mid ah. Daqiiqado yar ka hor waqtiga ay isku dhici lahaayeen ayaa dadaal ay sameysay Somaliland Air Traffic Controls iyo weliba duuliyaha diyaaradda Ethiopian Airline ayaa sababtay in uu duuliyuhu si deg deg ah u bedelay jooggiisii, islamarkaana uu u koray joogga 39,000 oo feet. Intaasi oo keliya ma aha, waxa ay maamulayaasha hawada ee Muqdisho si joogta ay u sameeyaan khaladaad kuwan la mid ah, kuwaasi oo halis ku ah badqabka diyaaradaha caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si xirfad sare leh u maamuleysaa diyaaradaha guud ahaan ku duulaya hawadeeda, iyada oo markaasi fulinaysa adeega ay u baahan yihiin, iyada oo mar walba saxaysa khaladaadka ay sameyneyso Muqdisho, khaladaadkaasi oo horseedi kara masiibooyin aada u waaweyn. Waxa uuna guud ahaan tilmaamay hay'adaha ay khuseyso iyo dhammaan caalamkaba la wadaageynaa in is-adkeynta iyo aqoon darrada ka muuqata taawarka Muqdisho ay khatar ku tahay badqabka hawada. Waxaad halkan ka dhageysan kartaa kontaroolkii Muqdisho oo canaan iyo eedeyn ku wajahan duuliyihii jeedinaya, isagoo leh: "Maxaad cid kale amarka uga qaadatay?" Haddii diyaaraddaasi ay kusii socon lahayd dhabahaasina, waxa ay si toosa isugu dhici lahaayeen diyaaraddaasi kale ee markaasi laga leeyahay waddanka Imaaraadka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.